Safarka madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo waqti xaadirkaani safarkiisii ugu horreeyey ugu ambabaxay Imaaraadka. Balse Cabdiraxmaan Ciro safarkaani oo Imaaraadka uu ku tagayo waxaa ku wehelinayo wasiirkii horeeta ee dowladda federaalk Soomaaliya Beyle, waqti xaadirkaani oo ah la taliye sare oo madaxweynaha waqti xaadirkaani oo hore u watay Cabdiraxmaan Ciro. Balse Cabdiraxmaan Ciro waxay ahayd waqti xaadirkani safarkiisa koowaad inuu Itoobiya ku tago, sababtoo ah Itoobiya waxay ahayd dalkii ictiraafka ugu dhow ay ka heli lahaayeen Somaliland ama maamulka Somaliland aan dhehe. Si walbabaa noqotee, Imaaraadka ayuu safarkiisii ugu horreeyey ku tegayaa Cabdiraxmaan Ciro, waxaana ka carooday dowladda Itoobiya iyo Abiy Axmedba qudhooda gooni ayay uga istaageen Cabdiraxmaan Ciro waqti xaadirkani safarkiisa inuu Imaaraadka uu ku bilaabo. Waayo, Cabdiraxmaan Ciro waxay ahayd inuu ka shaqeeyo danaha dadka reer Somaliland. Safarkiisa ugu horreeyana waxay ahayd inuu ku bilaabo Itoobiya, maadaama meesha ugu dhow oo ictiraaf uu ka heli kara ay tahay waqti xaadirkan Itoobiya. Itoobiyana waxa ay doonaysaa inay saldhigyo waaweyn ay ka furato Somaliland. Waxay kale ay doonaysaa waqti xaadirkan ciidamada Somaliland joogo inay qayb ka noqoto eena tababaro waaweyn ay siiyaan. Cabdiraxmaan Ciro qudha kale ayuu u diga rogtay oo Imaaraadka ayuu xiriir la samaynayaa. Balse su'aalaha waaweyn ee la isweydiinaya ayaa ah: Imaaraadka maamul goboleedyada maxay ka doonaan, maxayna ka raadiyaan? Waa su'aalaha ay isweydiinayaan dadka reer Somaliland iyo dadka undurusa siyaasadda ee gacmaha kula jira ee karkarinaya waqti xaadirkani. Cabdiraxmaan Ciro ayaa doonayo inuu dhaqaalihii ugu badnaa oo Imaaraadka uu ka helo, Imaaraadkana oo saldhigyo waaweyn uu ka siiyo halkaa iyo Somaliland. Balse dowladda federaalk Soomaaliya oo majara u hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude ma ka yeeli doonaa in Imaaraadka ay heshiis wada galaan madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waqti xaadirkan? Si walbaba noqotay, Cabdiraxmaan Ciro ayaa safarka intuu halkaasi joogo wuxuu uu booqan doonaa xeryaha loo sameeyey ciidamada Imaaraadka, halka ay ku tababartaan iyo gaadiidka ayuu noocii haystaan Imaaraadka, si uu qorshayaal badan oo halkaasi uga soo masaafuriyo oo ku bacrimiyo Somaliland ayuu doonayaa Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa la socdo oo garabkiisa ah wasiirka horeete ee maaliyadda Beyle. Si walbaba ha noqotee, wasiirka horeete ee maaliyadda Beyle haddii mar uu la socdo, qorshaha Imaaraadka loo tegay ayaa ah in sanduuqyo waaweyn oo lacag ah in Somaliland lasoo geli doono. Waqti xaadirkaana isbeddel weyn Somaliland ay ka muuqan doonto, waa sida ay leeyihiin wararka hordhaca aan ka helayno waqti xaadirkaani majaladaha afka ku hadla Somaliland. Si walbaba ha noqotee, Cabdiraxmaan Ciro ayaa doonayo inuusan marna ka harin Beyle, waxauna doonayaa inuu samaysto khasnadii ugu weyneed ee lacag oo ku guranayo 2da sano ee ugu horreyso. 2da sano ee dhaxana waxa uu doonayaa inuu shacabka u carab lalaadiyo. Sanadka ugu dambeeyana qorshihiisa waxa uu yahay inuu shacabka isku dhiibo Cabdiraxmaan Ciro si uu mar kale iyo 5 sano u hogaamiyo Somaliland. Balse ma ka yeeli doonaan dadyowga undurusa siyaasadda Somaliland ee fadhigoodu yahay maamul goboleedka Somaliland waqti xaadirkani in ay ka yeeli doonaan Cabdiraxmaan Ciro waxa uu wada? Dekadda Berbera ayaa waqti xaadirkani waxaa la filayaa in gacmaha loo gelin doono Imaaraadka, lacago waaweyn iyo heshiisyo culusna halkaasi lagu kala gaari doono. Maadaamay Somaliland waqti xaadirkani madaxweyne cusub yeelatay, waxaa la tijaabinayaa awoodda madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Ciro. Balse dadka deegaanada ku xeendaaban maamulka Somaliland waxa ay leeyihiin qobkii madaxweynimada ma lahan, hab dhisaynkii madaxweynimada ma lahan, sidii madaxweynaha uma hadlaayo, sidii madaxweynaha uma soconaayo. Annaga ma Cabdiraxmaan Ciro ayaa madaxweyne ah mase Muuse Biixi ayaa waqti xaadirkaani madaxweyne ka ah Somaliland? Maba kala naqaano, ayay leeyihiin dadka degan deegaanada ku dhadhow ee maamul goboleedka Somaliland. Si walbaba ha noqotee, Cabdiraxmaan Ciro ayaa dusha waxaa looga tuuraya eedihii ugu horreeyey oo waqti xaadirkaani uu dhex dabaalanayo. Sababta waxay ahayd inuu safarkiisa ugu horreeyey uu ku tago Itoobiya oo la kulmo Abiy Axmed, kalana hadlo ictiraafka ay doonayaan waqti xaadirkani maamulka Somaliland. Balse Somaliland waxay ku dhex taallaa Soomaaliya, qararadii Soomaaliya ayayna gees ka haysataa. Magac kale iyo qararad kaletana Somaliland waqti xaadirkani ma heli karto, lowlaa ay waqti xaadirkani Somaliland ay doonayso in maamul goboleedkaasi gooni u go'o u dowladda federaalk Soomaaliya uu gooni uga go'o. Laakiin madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa u sheegay in habeen aysan Somaliland aysan ka go'aynin dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Bal daawade, haddii aan ugu cusub tahay, nagu soo bir. Haddaa hore noola joogtana, bega noo sii shargaray si ay kuu soo gaaraan wararka warbixinadaadi jeer halkaani aan ku soo bandhigno. Maxaa xiga? Maxaana dhici kara? Qaybta hoose faallada nagula wadaaga. Aad baa umahadsantiin.